29-kii bishii tagtay ee Febraayo, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay xireen tafatiraha idaacadda Hiigsi, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Agaasimaha idaacadda Hiigsi, Xuseen Axmed Tifow, ayaa waxa uu xaqiijiyey ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyey SJS xariga Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, isagoo sidoo kale sheegay in xarigiisa uu la xiriiro warbixin uu ka diyaariyey habdhaqanka iyo anshaxa ciidanka iyo sidoo kale awoodaha xaddhaafka ay u isticmaalaan shacabka. Ururo saxaafadeed, mas-uuliyiinta qaar ee warbaahinada magaalada Muqdisho iyo bahdii wariye Abuuja ay ku saaxiibeen codbaahiyaha ayaa si isku mida waxay u cambaareeyeen xarigga wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Wariye Abuuja ayaa dib xoriyadiisa u helay 2-dii bishan Maarso, balse shalay oo ay taariikhda ku beegneed 7-da Maarso ayaa mar kale la xiray wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Ehelada wariyahan ayaa waxa ay sheegeen in si aan wanaagsaneyn oo ay la dhaqmeen maamulka degmada Shibis kadib markii ay ka wardooneen xaalka wiilkooda.
Hadda haddaa baxdiin aad tidhaahdiin wiilkaaneeti maxaa lagu haystaa, dembi waxay ku hadlaayaan ma laha, laakiin wax noo tagaayo ma laha. Annaga haddaa tagan waa noola soo burinaya iridda. Garab ma haysano, dowladdaa garab noo ah.
Hooyadan la murugaysana xaaladda ka qarsoon ee uu ku sugan yahay wiilkeeda ayaa waxa ay tilmaamtay in wiilkeeda la hor keeno cadaaladda, maxkamadna lasoo saaro si tallaabo looga qaado haddii uu dambi leeyahay.
Aniga hadda waxaa codsanaa hadduu iga arkaaseet annaga dembi ku moogni. Haddii dembi lagu haysto, sharciga cadaaladda ha noola keeno. Meelaha yaa lagu silcinin, yaa nafta la cariirinin. Haddii dembi lagu haysto, sharciga hala keeno, markaati hala keeno, aa aragna markaatida waa ku qanceynaa, laakiin waa layska qabanaa. Annaga waxaa naqaanaa maxkamad in la saaro, afar markaati ha la keeno oo u dhaartaan inuu asaga dembi galay. Annaga saan ma ka bixi karno, waa rafaadsanna, ma harsano, ma hoyano. Dadkii dadka xiri meelay iska joogaan, asaga cariirioo ku jira, annaga cariiriya ku jirnaa. Maxkamadda hala saaro, markaatina hala keeno. Markaatida waa ku go'naa annaga. Dowladdaa garabnoo eh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, idinkaa garabnoo eh. Wiilkaaseeti walaasheeyaa dhashay, qoos dhan oo keligiis uu yahay. Wiilkaas arrintiisa hala galo, Maxamed Cabuuja arrintiisa hala galo. Ilaahay ha laga cabsado, saa camal rafaad waay, annagana yaa nala dilin.
Ehelada wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo codsaday in loo soo daayo wiilkooda, baaqna u diray madaxda dalka.
Anigoo ah Jamiile Cali Maxamuud, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja hooyadiisaan ahay. Marka wiilkayga si aan cadaaladda ahayn ayaa loo sharci daro ayaa wiilkayga laygaga haystaa, oo marba Godka Jilcow iyo marna lagu tilmaamaa guriga Habar Khadiijo. Waa wiil wariye ah, anaana dhalay oo madi ah. Dowladda, walaalaha, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa wiilkayga in xorriyaddiisa dib loogugu soo celiyo. Dowladda, walaalahayga, ehelada waxaan aan ka codsanayaa in wiilkayga xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Hooyo dhib banaanaay madi ugu yahay, ilmihiisa gurigay ku rafaadsan yihiin, hashi il aan fiirsanayni waay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkaas xorriyaddiisa iyo masabidkan oo yahay beentan oo la wado in laga dulqaado oo wiilkayga xorriyaddiisa loo soo celiyo. Rafaadka iyo silaca oo nabad sugidda ay nagu haysan dowladda naga dulqaadan rabnaa anaga.
Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay aadka u adag tahay in ay ka howlgalaan wariyaasha, waxaana jiro tacadiye lagula kaco wariyaasha. Maahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale wariye loogu xiro magaalada Muqdisho, waxaana dhacda xilliyada qaar in ay jirdi la kulmaan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Nuunu Xuseen Sheekh Maxamed, muuqaalbaahiyaha Bulsho, magaalada Muqdisho.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.